Hay'adda wadaniga ee Soydaafo ayaa barnaamijka wacyigelin oo la xidhiidha dhiirigelinta hibooyinka eebasiye dhalinyarada iyo ka fogaanshaha dhibaatada qabyaaladu leedahay u qabatay ardayda dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkan wacyigelineed oo kooxo fanaaniin ahi ku soo bandhigeen masrax riwaayadeed la xidhiidha hibada dhalinyarada, gaar ahaan farshaxanka iyo suugaanta iyo halista qabyaaladu leedahay, ayaa ahaa mid si weyn u soo jiitay ardaydii daawanaysay dugsigaasi, iyadoo barnaamijkan oo kale hore looga soo dhigay 14 dugsi oo isugu jira kuwa dhexe iyo kuwa sare ee magaalada Burco.
War dharkanaad ku xumaatee sidan kuugu dhegay intuu dhubay jidhkaaga war ka dhacday nolosha sidan maad iskugu dhaantid.
Dhoori dhoori gibidoo dhawankeeda xumaadoo la iska dhaafi lahayo dhoongiyaad noqone. Aaladdaa lagu dhaafto dhinacaa ka raaco dhawankaaga caddaada dadka loo jooga magaalada.
Waaryaa waaryaa, dhaqankeena kuma jira in habla lacaaya. Dhalinay, dhaqankeennu waa sumadii ku dhignayd bulshada. Haddaan loo dhowrsanayn, haddaan loo dhegan nugleen, dhinacyadana lahayn, dhaliishana laga ogaan, dhintana waa lagu shubin, miyaynu dhaqnaanaynaa?
Agaasimaha hay'adda Soydaafo Cabdirasaaq Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac iyo maamulaha dugsigaasi Sheekh Bashiir oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda barnaamijkan wacyigelin u leeyahay ardayda.
Barnaamijkan saad arkaysaanba waa barnaamij ku saabsan dhiirigelinta dhallinyarada, adeegsiga hibooyinka farshaxan iyo suugaanta. Runtii waxaad tihiin ubaxii bulshada, waxaad tihiin lafdhabartii bulshada. Waa halka runtii la doonaya jiilasha soo socda dadkii runtii matali lahaa ama hogaamin lahaabaa dhammaantiin ugu jira. Marka barnaamijkan wuxuu dhiirigelinayaa in runtii afwaankaynugu jira, farshaxankaynugu jira, inuu bulshada kaga qayb qaato arrimaha jira ee wacyigelinta, hadday tahay dhaqankii. Waxyaabaha kale runtii iyadana ku jira waxa weeyaan qabyaaladii. Waxaa kaloo isaguna jira tartan lagu qaban doono iskuulka oo cid kasta oo istuhumaysa oo hibo leh ay kaga qayb qaadanayso, hadday tahay suugaantii, hadday tahay farshaxankii, hadday tahay majaajiladii, wax allaale wixii kugu kaydsan hal meel aad ku soo bandhigaysid baa insha Allahu halkan laga qaban doonaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ururka dhallinyarada ee maxalliga ee Saydaafo ee juhdigaa ay sameeyeen iyo sidaa ay ugu talagaleen in ay dhallinyaradooda iyo bulshadooda waa ka qayb qaataan toosintooda iyo wacyigelintooda.
Waxaan u mahadnaqayaa ururkan Soydaafo oo inta badan aad inoola shaqaysa xagga anshaxa.
Barnaamijkan ayaa noqonaya kii horeeye noociisa ah ee lagu qabto dugsiyada magaalada Burco.